Qaabka loo ilaaliyo madaxweynayaasha in la sugo amnigooda, sidoo kalena la ilaaliyo anshaxooda marka ay dadka iyo dalalkaba ay la tacaamulayaan uu ka duwan yahay isla sida looga ilaaliyo xubnaha qoyskooda ugu sii dhow. Xaaska iyo saygu waa labada qof ee nolosha isugu dhow, taasoo xataa Islaamka, diimaha kale, bini'aadanimada intuba ay ogashahay. Tusaale ahaan, sirta xaaskaagu ay kaa hayso iyo qaabka ay kula dhaqanto ma jiro qof kula dhaqmi karaa, xataa hooyada ayaa la yidhi. Waayo, sababtoo ah hooyada waa laga yaabaa markaad yareed inay ku taqaanay iyo markaad guriga soo noqotay, laakiinse ugu dambeyn markaad gacanteeda ka baxday ee dhaqamadaada iyo wejigaaga dhabta aad la soo baxday, ma aha qofka mas'uuliyadaada ogaa iyo habdhaqankaaga gaar ahaan wax badanna waad ka qarinaysaa. Dadka brotokoolka ee madaxda u qaabilsanay gebi ahaanba ma farageliyaan arrimaha khaaska ee u dhexeeya sayga iyo xaaska. Hase yeeshee, waxaa ka dhacay afaafka diyaarad uu saarnaa madaxweynaha dalkaasi oo ka degeysay magaalada Vietnam xarunta u ah ee dalka ku yaala Koonfur Bari Asia, waxa uu isku bedelay mid ceeba. Magaalada Hanoi markii uu gaadhay madaxweynaha dalka Faransiiska iyo wafdigiisu, waxaa meesha ka dhacay waxaan la arag oo la maqal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid a wararka xiisaha leh ee caalamka. Arrimaha madaxda khaladaadka ka dhaca waa shaqada warbaahinta in ay sheegaan, waana sax arrintaasi marka la fiiriyo dhan kastaba, sababtoo ah waxay tani tahay, ayaa layidhi, tallaabooyinka kama dambaysta ah ee dadku ay ku ogaa karaan qaabka uu madaxweynahoodu u dhaqmayo iyo sida uu gebi ahaanba yahay. Dadyowga kala duwan ee adduunku gebi ahaanba waxay ku mashquulaan madaxweynahoodu sida uu yahay shakhsi ahaan, qaab ahaan, qof ahaan, aragti ahaan, maamul ahaan, ballanqaad ahaan iyo sidoo kale ammaano ahaan. Waana sababta ta ugu weyn ee dad badan ay ku tilmaameen in ay shaqadoodu tahay inay soo saaraan. Haatan madaxweynaha dalkaasi ma aha muuqaalkan soo baxay marakan oo muujinaya fadeexad aada u xoogan oo dhacday kii koobaad. Waxaa meesha ka dhacay intaynaan arag. Horta aynu fiirino madaxweynaha dalka Faransiiska dhowr jeer waxaa lagu xantay isaga. Marka laga hadlayo, waxaa lagu xantaa islamarkaana waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah in xaaskiisa loo yaqaano Brigitte Macron waxa ay ka weyn tahay qiyaastii 25 sannadood madaxweyne Macron, waxaana loo arkaa taasi in ay tahay arrimaha aadka u weyn ee marba mar ka dambaysa muujinaysa. Ayadu waa 72 jir, taasoo muujinaysa in ay tahay qof aada uga weyn saygeeda, halka Macron uu yahay gebi ahaanba nin ay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska nin ay ayadu aada uga weyn tahay. Waxay wararku sheegaan inuu 15 jir ahaa markay iyadu 39 jirka ahayd, taasina ay ka dhigan tahay in ay la kulantay da'diisa markii ahayd sanadka 1993-dii. Inkastoo tani ay dad badani ay horey uga tanaasuleen inay wax ka sheegaan, haddana Macron waxaa maanta lagu arkay ama uu sameeyey wuxuu noqday muuqaal si weyn u faafay. Diyaaraddu markay cagadhigatay magaalada Hanoi ee xarunta waddanka Vietnam, isla markaana la furay albaabka diyaaradda, kooxda brotokoolka iyo soo dhaweyntuna ay diyaariyeen in ay roogga casdaadiyaan, kooxduna ay dhulka ku sugaysay, iyo waxaa la arkay ayadoo gacanteeda miiqan ee aadka u dheer madaxweynaha wejiga kaga riixaysa. Arrin u eeg dhirbaaxo iyo riixitaan ayaana la arkay, taasoo ay qabteen kaamarooyinkii gudaha diyaarka ku ahaa ee doonaya inay arkaan habmaamuuska loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Taasi waxay u ekeed arrintaasi gebi ahaanba mid akhlaaq xumo ah, sidoo kalena muujinaysa in Macron uu dhibaato aada u xoogan ku qabo haweeneyda. Dad badani waxay u arkeen inaysan sheekadani ahayn mid hadda bilaabatay ee markii uu caruurta ahaa ee 15 jirka ahaa, iyaduna ee 40 ku dhawaadka ahayd ee ay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay cunuga, inay arrintaasi sii socotay. Qof walba meesha uu jecel yahay ayuu arrintan u fasirtay kuna dhuftay. Dadka Faransiisku waxay ku tilmaameen arrintan fadeexad haweeneydani ay samaysay iyo khaladaad aada u xoogan oo ku dhacday, halka dadka qaarkoodna ayba sheegeen inay ahayd arrin soo jireen oo u muuqatay abuse ninkan lagu soo hay jiray ilaa iyo markii uu yaraa. Hase yeeshee wuxuu isku dayay arrintan inuu isagu difaaco. Waxaa sidoo kale aqalka Elysee ee xarunta waddankaasi looga taliyo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayaa lagu tiqtiqsaday oo lagu yidhi arrintani waxay kaliya oo ahayd isla ciyaarid iyo faraka ciyaarka caadiga ah ee aanu sameyno mararka qaarkood. Faraka ciyaarkii oo sii socda ayaa si kale loo rogay. Sidaas ayaa aqalka Elysee laga soo saaray. Intaa laguma joogsanay, isaga ayaa ka hadlay oo wuxuu yihi: aniga iyo xaaskayga oo ciyaarayna, islamarkaana faraka ciyaarkii caadiga ahayd aan caanka ku ahayn iyo isqanjirintii iyo dayn ay igu lahayd. Macnaheedu waxa weeye, adoo qof la faraka ciyaaraya waata dadku isdhibo, qof baad qanjiirinaysa, hadhow kaa goosanaya. Saasoo kale wayna sameeyaan lamaanaha isjecel ayaana lagu yaqaanaa, ayaa la yidhi, inaad isqanjiifsaan ama inaad wax ku yar dhufato oo de wax yaroo dee teasingka wax loo yaqaano, hadhowtana qofkii aad ka goosato. Waa taa ta ay yidhahdeen gebi ahaanba oo ay wax ka soo saareen. Isagoo kula hadlayay Hanoi ayuu warbihaanta saas u sheegay, laakiinse akhriska Uu ka duwan yahay sida saddex arrimood oo videoga aan ka turjumay baan idiin sheegaya. Waata koobaade, qaabku waxa uu u ekaa mid gebi ahaanba cadha ay ka muuqato, sababtoo ah qofku markuu qofka uu la faraka ciyaarayo ma tiigsado, isla markaana mar kaloo kale maaha markale isla farka ciyaara, waayo waa naag diblomaasiyadda dalka in badan kusoo jirtay, taqaanayna in arkaysana in albaabkii la furay, sidoo kalena og xilliga la taxadari karo iyo xilliga la taxadari karayn, ayna ogtahay weliba inay diyaar yihiin dhammaanba kaamarooyinkii, xataa kuwii gudaha ku jiray ee wariyaasha iyada la socday diyaaradda kuwa heliyey ayaa istaadhay, diyaaradoodiina way istaagtay, waana la parking gareeyey, albaabkiina waa la furay. Sidaa daraaddeed taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye arrintu tiigsasho ayay ahayd. Tiigsashaduna markay muujinayso mar walba waxaa jiri doona space dad kale ay kugu arkaan ama chance qof labaad oo arrintiina ku ogaado. Haddiise hoos layska yar qanjeeriyo ama laysyara laisku iljabiyo, taasoo kale waa wax hoosa. Taasina waa arrinta kale muujisay. Ta kasii daran waxaa weeye in laysku xanaaqay oo arrintu ay meel foolxun gaadhay markii diyaaradda uu kasoo degayay. Alaaba markay madaxdu diyaaradda xaaskooda kala soo degayso ayna ku guda jiraan booqashada loo yaqaano state visit ama booqashada madaxtinimada ee rasmiga ah ee loo yaqaano booqashada officialka ah, xaaska dalalka reer galbeedka iyo wadamada intooda badan caan ku yihiin in laysqabsado gacanta. Weliba gacanta keliya laysma qabsade, waxaa laisgeliyaa oo laisgeliyaa labada markaasi gacmood, dhinaca ay gacantu ka laabato iyo gacanta kale. Sidaas ayaa protocolku yahay. Kadibna jaranjarada ayaa la wadaagaa, ayadoo markaa si tartiib oo taxadar leh loo soo socdo. Waxaa la xasuustaa markaas oo kale xilligii arooska, waxayna taasi ay muujisaa waxyaalaha loo yaqaano closeness-ka iyo unity-ga dalka, ama dalku inuu yahay dal labada qof isqabaa ay ku midaysan yihiin isku aragti ahaan, ayagoo kala socdo aadna isugu xanaaqsan, spacekuna ay labada jaranjaro qof walba uu dhinaciisa ciirsanayo ayayna soo degeen. Saddexdaa tarjumaadood waxaa loo yaqaano waxaa weeye body language-ka iyo waxyaalaha ku xeeran muuqaalka, waana tababarka dhinaca marka laga hadlayo warbaahintu inay fasirto la rabo. Taas waa qodob. Arrinta kale haddaba, ninkani inay videoyo ka baxsadaan ma runba? Ha, arrintani gebi ahaanba dhowr jeer ayaa ninka video ka baxsadeen. Dhowaan waxaa dhacday bishan horaanteedii isagoo waxaa la arkayay wax miiska saaran jeebka geliyey. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen arrintaasi in ay tahay cocaine u isticmaalayay, balse markii dambe wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa tiish ama marada yar ee bacda yar ee afka layska mariyo oo suufka yar ee afka layska mariyo oo uu isticmaalay, uuna doonayay inuu miiska ka qaado maadaama uu ku sinsaday markaasi. Sidaa daraaddeed uu ka qarinayay hogaamiyaasha dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska oo marti u ahaa meeshan uu kusoo galay. Balse dowladda dalka Ruushka ayuu ku eedeeyey warbaahinteedu inay si aada u isticmaashay, isla iyagina ay maanta yihiin kuwan buunbuuninaya ee arrintan faafinaya. Isku soo wada duuduubo, wax kastaba ha dhaceene, labada muuqaal wuxuu doonaba ha lagu kala sheegay, tani waxaa hubaala in muuqaalkan soo baxay uu ceeb aada u xoogan ahaa, islamarkaana uu meeshaasi ka muujinayay xagasho lagu sameeyey, muuqaalkiina uu viral noqday oo aada iyo aad loo isticmaalay. Si kastaba, dowladaha adduunka oo dhan waxay isku dayaan marba marka ka dambaysa in ay sugaan si aada u xooganna ay markaasi ay u joojiyaan arrinta. Waxaana loo arkaa in riixitaanka iyo xagashada ay naagtiisa ku samaysay ay muujinayso ugu yaraan, baa layidhi, laba shay. Wata koobaade, inuu yahay qof jilicsan oo in ay naagtiisa ku dhiirato in ay meel dadweyne ay joogaan oo weliba bartikoolku ay qabanqaabinayaan soo degitaankiisa ay saa ugu gasho, ay muujinayso inuu yahay qof aan lagu hadleen karin waddan dhan inuu hogaamiyo. Ta labaad ee taa kasii daranna ee wax oo dhanba kasii xunna waxaa weeye inuu qariyay xaqiiqda oo uusan runta ka sheegin in naagtiisu ay tahay mid gacanqaadka taqaana, islamarkaana diirata.